Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayana waa Faatuush. Haddaba, sida aad kor kusoo aragteen, maanta mawduuceena waxa aan ka hadlayaa immigrationka. Waxyaalo cusub ayaa maanta lasoo saaray, bill cusub ayaa maanta lasoo saaray, madaxweynaha cusub iyo Dimuqraadiga. Marka waxaan rabaa inaan immigrationka inka dabageeyo dadka immigrantiga ee wadankan soo gala, ee borderka kasoo gala, ee cirka iyo dhulkaba soo jibaaxa, insha Allah, oo wadanka sharci la-aanta ku jooga, sharci daramaya, sharci la-aanta ku jooga. Marka inta aana mawduuceenaas guda gelin, fadlan asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan, inaad share garaysaan, inaad asxaabtiina la share garaysiin, la wadaagtiin, thumbs up, inaad, maxaa la dhihi jiray, like-ta, share-ta, gambaleelka furo. All of that waxay naga caawinaysaa anaguna inaan mawduucyo, maasha Allah, khatara soo communityga la soo share garayo. Adigana waxay kaa caawinaysaa inaan Faatuush Family iina kala dhumin oon isla joogna, haddii Ilaahay idmo oo raalli ka noqdo. So haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waa yaa immigrationka la gala, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday bill cusub ayaa lasoo saaray. Markii bill lagu dhahayo, waxaa waaye waa codsi oo lacag lagu codsanayo iyo sharci isdaba socda, ma fahanteen? Marka immigrationkii systemkii ay waxaa la dhaheen siduu ballan qaaday madaxweynaha cusub in uu bedelayo, because madaxweynihii hore 4-tii sano wuxuu sameeyey borderkii buu xiray. Wuxuu yidhi lama soo geli karo waddankan, ciddii soo gasha sharcida kusoo warta ha la celiyo, ha la tarxiilo, cid citizen la siin karana ma jirto. Programkii oo xataa ilmaha yaryarka oo dadka oo ilmaha ayagoo qaangaarin waddankan la keenay oo immigrantiga ah, ayakana DACA a la dhihi jiro programkaas, uu asagana uu diiday oo la yiri mar dambe ma sii jirayo, uu ku dhegay madaxweynaha. Marka madaxweynahan cusub iyo Dimuqraadiga oo ballanqaad ayay sameynayeen, ballanqaadkaas oo ah dadka wadanka sharciga sharci la-aanta ku hayso in ay, maxaa la dhihi jiray, sharci siinayaan oo sharci at least, yacni waddo ay sharci ku heli karaan ay sameeyaan. Marka maanta maxaa lasoo saaray? New billkaas waxaa la dhahaa Pathway to Citizenship, wadadii uu qofku ku heli lahaa basaboor, uu ku noqon lahaa wadanka, dhalasho uu ku heli lahaa America. Dad badanoo sharci borderka Mexico kasoo galaa jiro oo aan sharci lahayn sin dadkeena Soomaalidana way saameysaa oo ayaguba sidoo kale way ku imaadaan. Marka maxay sameeyeen? Waxaa la yiri oo billkan ku jira in 11 million immigrant la siin doono sharci, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka immigration systemkooda, nooca immigrationkooda u shaqeeyana in ay reform ku sameyn doonaan oo wax ka bedeli doonaan. Maxaa ka mid a waxaa laga bedelayo? Waxaa ka mid a inay u sameeyaan security iyo systemyo iyo waxyaabo badan borderka, waa meesha laga soo galo, in ay yani instead dadka ay soo geli lahaayeen borderka, xoog kusoo taraari lahaayeen, waxyaabo meel ama qaxooti ah oo dadka laga register-ayo, dadku ay joogaan, wax lagu mariyo sidii qaxootiyadana waddanka jiray, inay systemkaasoo kala sameeyaan, inay more security sameeyaan oo fiirinaysa noocyada lagu soo galo, maxaa la dhihi jiray, in wax oo illegal ah camal oo drugska ama waxyaabahaas dhan ay ka fiiriyaan oo laga reform garayo oo la bedelo systemka loo shaqeynayo. Marka maxay yihiin? Iyo sidoo kale programkii ahaa Childhood Arrival baa la yirahda program, oo waa kii DACA ahaa oo ilmaha yaryarka oo iyakii qaangaar ahayn wadankii lasoo geliyey, qaabka ay ku heli lahayn sharciga. Marka waxyaabo badan badan badan. Marka lacag bay raadinayaan. Qof lacag bill ba yana biilka marka lagu dhaho waa waxaas oo sharcigii ah iyo lacagtii lagu hirgelin lahaa. Marka maxay dhaheen? For almost 4 year ay dhaheen waxay ay raadinayaan 4 billion ay raadinayaan, 4 bilyan ayay 4 years ku raadinayaan, oo 4-taas sano oo systemkaas dhan lagu sameynayo oo lagu waxaynayo. Minan qofka markuu 4-ta sano dowladdan jirta doorasho kalaa la galaa, soo maha? Waa dib baa haddana loo noqonaya. Marka dadkaasoo dhan bay dad badan bay saameynaysaa, oo dad waxaa jira hadda sharciyadii loo diidi jiray oo inta dhakada laga qabta la bixin jiray. Sidoo kale dadka oo beeraha ka shaqeeyo kale oo shaqada u imaaday laakiin aan sharci haysan, ayakana waxay dhaheen automatically qofkaas markuu shaqaynayo green card buu hore ka apply garaysanaya. Oo dad waxaa jira farmka ah u shaqeeyo oona shaqaysta. Marka maxay sameeyeen? Waxaa la yiri kaba soo qaad qofka immigrant waaye, Ma haysto sharci, zero sharci waaye. Qof borderkan kasoo galay waaye, United States lagu aqbalay. Waxaa la yiri waxaa samaynaysaa, waxaa la siinaya joogto wadanka joogid ah for temporary oo 5 year ah. Dhageystaya, 5 year ayuu temporary joogayaa oo waa ku meel gaar. So marka waxaasoo dhan waxyaabihii laga rabay qofka inuu shaqaysto, maybe wuxuu ku shaqaystaa la siinaya temporary ahaan sharciyadii, because haddii qofkaas hadduu shantii sano isagoo jooga uu dembi galo, waa sheekadu waa farahay ka baxaysa, ma fahamta? So waxaa rabaa qofkii clean inuu noqdo, iskuul aadayey, shaqaysanayey, wax baranayey, yacni waa good history, ma fahamta? History fiican waaye. Marka muxuu sameynaa? Intaa markuu joogo, waxaa lii oo shantaas sano u caddeeyo oo temporaryga ah, wuxuu sameynayaa, wuxuu apply garaysanaya green card. Green card buu apply garaysanaya. Green cardka hadda dadka qofka refugeega, dadka ku imaan jira, qaxootiga ku imaan jira, one year la ahaa. Anaka one year markaa joogno horaa nagala siin jira, ma fahan? Maxaa la sameynaa marka? Markuu 5 yearka joogo oo good history oo demonstrate gareeyo, uu waxeeyo, uusan waxba dembi gelin, uu dhibaato gelin, waddan kala joogay, ayaa green card u apply garaysanaya 5 years. Marka waxay fiirinayaan waa 8 years camal isku fiirinayaan. So haddana markuu qofkii apply garaysto, green cardki wuu helay sooma, haddana 3 year buu sii joogaya, uu green cardka ku joogaya. Marka waa long road, waa at least waxbay dhaantaa, because more than waxaa arkaysaa wadankan ku arkaysaa dad 10 sano, 15 sano intaas wadankii jooga shaqaysanaya, laakiin meelna aan haysanin, waxba aan haysanin, waxay ku baxaan, waxba aan samayn karin. Marka good news waaye, because dad badan oo dad xataa Soomaaligu ku jirta, dad badan oo la celiyaa jirta, dad badan oo xabsiyada lagu qabsadaa jirta, dad badan oo intay meesha kasoo galeen lagu dhegay baa jirta. So marka waxay u noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, haddii lacala la approve garay. So bill markii la keeno, markas waa inin sharaxaa, waa in uu Houseka pass gareeyaa, waa in uu Senateka aada u pass gareeyaa, madaxweynaha deskigiisana uu tagaa. So marka waxay noqonaysaa, sida aniga ila tahay, jijiid badanay noqonay, because waa wax khatara, wax fiican waaye. Billka waxyaabo badan baa ku jira, waxyaabo badan oo hadda childka, ilmaha siday ku heli lahayeen sharciga, meeqay ku helayaan, waqtigay ku helayaan, siyaabahay u helayaan, good historyga, waxyaabo badan waay oo laga sheekeynayo. Marka waana wax dadka dhan, xataa dadkeena Soomaalida anfacay, because immigrant marka lagu dhaha wadanka sharcigii markasta qofkii dadkii ku noolna wuu qabanaya, ma fahamta? Because dad badan oo sharci daraa jooga oo sharci lahayn. Marka ereygii alienna waa la bedelay oo wuxuu ku ooyi jiray dadka aan lahayn baasboorka aan gelin, waxaa loo bedelayay non citizen, non citizens aa dhahaya. Marka ereygaasna in la bedelo, because waa dadka aan haysanin oo ku imo refugee ama ku imo immigrant, ereygaasaa la dhihi jiray, ma fahamta? Dadkaasaa loogu wici jiray. Marka waa ereygaas waa la bedelayaa oo dadka waxaa leeyahay aan dhalashada haysanin baa lagu wacaa, yacni that is better than inaa ereygaas ugu wacay. Sidaas bay ku sameeyeen. Marka waxaa la sugayaa hadda in isjijiid badan baa ka dhacaya, because sida hadda ay u isticmaalaan budget reconciliation ma isticmaali karaan oo waa immigrant migration waaye. Systemku waa inuu labada kooxba soo maraa. Waxay u baahan yihiin inay convince gareeyaan ayakoo dhan. Markay Dimuqraadiga isu daraan plus 10 Republicans, waa inay ku daraan 10 Republicans, 60gaas waa inuu ku baasaa oo markaas uu ku hirgalaa oo la support gareeyaa. Marka dad badan, dadku waa ku kala duwan yihiin immigrationka, in wadanka dadka sharci la siiyo way ku kala duwan yihiin, laakiin waxay u ogtahay dowladdan, maasha Allah, inay waxyaabo badan fududaynayso, because kulli way isdaba joogaan. Marka lagu dhaha immigrant, marka lagu dhaha refugee, marka lagu dhaha citizenship, marka lagu dhaha all that waa together, ma fahanta? Because waa sharci yacni annaka na saameynayo oo dadka wadanka imaanaya saameynayo oo dadka wadanka usoo socda saameynayo, because haddii fiisooyinkii shaqooyinka la fududeeyo, kuwii waxbarashada qof ku imaanaya la fududeeyo, qofkii immigrant ahaan ku imaaday loo fududeeyo sharcigii, qaxootigii nambarkiisii la kordhiyo, waxyaabo badan baa isbedelaya. Yacni waxa waaye meeshay kuwa hore ee ka dhaheen 4ta sano kala xirxirnaansho, ayay kuwaana waxay ku baaqayaan 4ta sano isdhexgal iyo in loo noqdo compassion iyo in dadka aa u naxdid oo u naxariisatid oo yacni dadka oo dhibaatoonaya meel kastoo joogaanba caawisid oo yacni wadankaagii kusoo dhaweysa camalno. Marka waxay dhaheen annaka dhankaas kale waa laba opposite waaye, waa opposite direction waaye. Kuwaan markay xagga aadeen oo dhaheen annaka cidna ma caawinayna, gurigeena noo soo xir, kuwaan waxay taagan yihiin guriga hala furfuro oo hala imaado oo Dadka hala caawiyo. Marka waa arkaynaa billkaas meeshuu ku dhammaado. Hadda maantuu soo baxay oo Khamiisa, intaasoo lacagayna la raadinaya oo lagu samayn karaa baa la dhahay. Waa arkaynaa ciddii support garaysa markii hadda lasoo saaray. Marka waxay samaynayaan, hadduu qof kasta oon taageersanayn uu hadlaya oo laga faraysanaya oo lala hadlaya. Marka hadday arkaan inay supportka haystaan, waa good news. Haddii la waayana, hadda meeshuu mari lahaa uu madaxweynahan promisekiisii bay ka mid tahay oo loogu codeeyo oo lagu soo saaray, meeshuu marsiin lahaa asagaa laga rabaa, because waa wax loo baahan yahay, because xataa stateyo badan baa qayliyeen waagii la xiray immigrantiga, because waxay dhaheen shaqooyinkii wax qaadanaya male, shaqooyin badan bay qaban jireen oo yacni dadka kale aysan qabinin. Marka waa yacni, laakiin maxay ku xirantahay? Dadka madaxtooyada fadhiya ku xiran tahay si ay ugu codeeyaan, si ay usoo saaraan maxay. So marka insha Allah waxaad kala soconaysaa Faatuush Family wixii iska bedela programkeena immigrantiga waqtigaasuu soo gala. Waa idiin sheegay. Insha Allah ka faa'iidaysta, share gareeya, asxaabta la share gareeya, because waxaa laga yaabaa family kasta inuu ku jiro cid qof ay ka qusayso oo u baahan inuu ogaado newsyadan iyo waxyaalaha soo baxa. Badanaana waxaa laga yaabaa dadku inaysan websiteyada aadinin ama websiteyada aysan wax ka aqrinin, oo waa warku daalay oo nuxur beelay uu soo dhaco leeyahay, saasaa la sameynaa ama saasaa samayn karta. Marka Faatuush Family insha Allah up to date kaa dhigaysa haddii Ilaahay idmo, oo wixii cusubba kula soo socodsiinaysa. La ku xirno Faatuush Family, subscribe na saaro, gambaleelkana furo. Aad baad uga faa'iidaysaa haddii la rabo. Hadduu adigu ka faa'iidin, saaxiibadaabaa ka faa'iidaysa. Hadda aad saaxiibada familykaaga, familkeeda qof aan ka faa'iidan male. Insha Allah Faatuush Family, aad baad umahadsantiin dadka daawada, commentiga quruxda badan oo beautifulka ila soo wadaaga, kusoo kala hormarashay barnaamijkayga uga comment gareeyaan. Waad isgaranaysin, waa dadka yaa meeshaas commentiga aadka caanka uga. Maasha Allah, aad baan kaga mahad celinaya supportka ay tuseen. Maasha Allah, waad ku mahadsantiin. Aniguna sidoo kale baa inay garab taagan haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogta Allah kugu nabad yeela. Aamiin. Annaka dhan.